Xisbi xaakimka Kulmiye ayaa waxa uu eeda ka difaacay wasaaradda xanaanada xoolaha, eedahaasi oo kaga yimi xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ku-xigeenka xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in guud ahaan xoolaha Somaliland ay caafimaad qabaan, islamarkaana eedaha ay ku eedeeyeen wasaaradda xanaanada xoolaha xisbiga mucaaradka ee Wadani uu yahay mid qalada, islamarkaana loo baahan yahay in lafdhabarta dhaqaalaha ee Somaliland oo ah xoolaha nool in loo tudho. Waana kan ku-xigeenka xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo arrimahaasi tilmaamaya.
Intaasoo xoolo ee uu sheegay dhakhtarkii ka socday xisbiga Wadanina aanay ku dhiman, cadeymahoodiina wayna soo tuseen. Dhulkana waxa weeyaan nabad baa ka jirta, caafimaad baa ka jira, xoolu way nabad qabaan, aada iyo aad bay u wanaagsan yihiin. Xoolahana in la siyaasadeeyo maaha. Maanta oo kale haddaynu ka hadalno oo nahno intaasoo xoolaabaa dhimatay, kuwa badda kusii jirana waa la turjumaya hadalkeeno, riski bay gelayaan oo waa laynagu soo celinaya. Kuwa ay reer miyigu haystaan ee miyiyada inoo jooga ila waa lafdhabarteenni dhaqaale ay ummadduba ku nooshahayna lama kala iibsanayo. Sidaas awgeed arrinka caafimaadka xooluhu mid la siyaasadeeyo maaha, waanu ka xunnahay. Waxaana aan ugu baaqinaa walaaladayada kale ee qaranka ee xisbiyada qaranka ah, markay arrinkaasoo kale uu yimaado dad iyo dunyaba in loo turo dalka oo hay-adda ku shaqada leh ay u keenaan warbixinta ay la rabaan oo ay u keenaan oo yidhaahdaan war waxaasaa inaga xuna hala hagaajiyo. Annaguba saasaanu ku dhaqanaa, waxaanu tagnaa meelaha ku shaqada le baanu tagnaa, wasiirkaanu la xidhiidhnaa, waxaanu dabagalnay shaybaadhada iyo waxaanu dabagalnay dhammaan meelaha caafimaadka ee gobolka ee wadanka oo dhan baanu dabagalnay. Waaxyaha wasaaradda ayaanu dhammaantood soo wada kormeynay annagoo xisbiga Kulmiya. Waxaanu ogaanay hay-ad kasta oo wasaaradda xanaanada xooluhu ay leedahay inuu nin dhakhtaro oo professional oo kii ku habboona uu jiro, shaybaadhadeenna ay shaqaynayaan. Sidaas awgeed waxaynu nahay dad haysta dhakhaatiir aada u fara badan oo xanaanada xoola ah oo aada u fara badan. Ma aha inaynu ku samayno misin oo aynu lumino awooddeenna, inaynu lumino meelahaynu aada dhaqan ahaan u naqaano. Waxaa ka mid a xoolaha ayaa ka mid a xoolaha iyo dadka waxaabaynu ku horreynaa baan anigu qabaa inaynu xoolaha ku horeyno, ay Somaliland xagga xoolaha ku horeyso, siday caafimaadkeeda u ilaalin karayso ayaynu 100% ku horeynaa. Sidaas awgeed inaynu ku ciyaarno asadka keliya aynu haysano ee ummaddeenu haysano maaha. Warbixinta yar ee maanta aynu magaalada ka soo saarnaa markiiba ama xisbi soo saara xawla alcaalam bay gaadhaysaa, dadkeenna waxyeelaysaa. Markaa tala ahaan xisbi ahaan annagu waxaanu ku talinaynaa in arrimaha xasaasiga noocaas oo kale ah wixii ay xisbiyadu ay eed ka dhigi lahaayeen inay soo jeedin lahaayeen maaha in sida ay ku habboon tahay laysugu geeyo oo loo geeyo ciddii ku shaqa leh. Hadduu ninkaa mas-uulka ee hadlayaa uu gobol joogana gobolkaa la xidhiidho, hadduu caasimadda joogana wasaaraddii uu la xidhiidho. Sidaanu annaguba samayno. Waanay u furan yihiin xisbiyada mucaaradka inay wasaaradaha contact la yeeshaan oo qaranka ayay ka tirsan yihiin dee xisbiyada mucaaradka. Marka baaqaygu wuxuunbuu ku salaysan yahay dad iyo dunyaba sidii aynu maanta xanuun baynu ka soo baxnay, Ilaahay baa ina daweeyey. Wixii dhibaato ka dhacay waddanka, inta qof ay naga dhimatay waa ka war haysaan. Marka waxa weeyaan isku dhinac baynu wada dhaqaaqnay, intaas oo dawooyina iyo qalaba ayaynu keensannay, isku gacan baynu ku shaqaynayna. Mar walba inaynu isku gacan ku shaqayno. Waxa keliya ummaddeennuna ku nooshayna waa xoolaha. Asadka koowaadaynu haysana waa xoolaha, miyi iyo magaalaba. Dee ha loo tudha baanu leenahay xisbi ahaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa muddooyinkan ugu dambeeyey jiray eedo iyo fallaadho dhaadheer oo ay ku garayaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani wasaaradda xanaanada xoolaha, taasi oo eedo fara badan ay hawada u mariyeen, islamarkaana kaliftay in wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed uu dacweeyey qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.